Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Runtii xanuun iyo murugo badan baa nahaysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabdhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo degdega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota, dhowaan waxaan ogaan doonaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in lasoo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Cabsiyaa jirtaa xaafadda Islii, waxaa leeyahay tuugada weliba joogaan, taasi maxaa ka dhihi lahaa?
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Anigu wax cabsi oon ka qabo maanta iyo berito iyo maalmahan soo socdaba inay wax dhacaan ma jirto. Nabadgelyadana waa la xoojinayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad hawlihiinna sidii caadigaeed aad u wadataan, wax cabsina aanay idin gelin. Inkastoo aan ka xunnahay wixii dhacay, xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gilgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.
Geeri xanuun badan oo naxdin leh. Gabadhaas walaasheen iyo familka dhan saddexdaba gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay maxaa lihi Jannatul Firdaws ka waraabiyo. Dhammaanteen ehelada iyo annaka dhan xanuun badan bay nagu heysay ilaa xalay. Laamaha amnigana waxay dhaheen waan baaraynaa, si deg deg baan jawaab ku keenaynaa, waana ka warsugaynaa. Wallaahi hadda wax laga hadli kara malo, anagoo dhan naxdintii aan nagu wada taagan. Waxaan ka sugaynaa laamaha amniga si deg deg leh inay jawaab ku keenaan, waana daba soconaynaa, kamana harayno ilaa xaq laga helo. Waxaan rabaa senatorkeena Nairobi iyo waxaa kaloo nala joogaan ninkan u xil saaran Xuseen, xaquuqda bini'aadanka ee guddiga Kenya isagana.
Magacayga waxaa waaye Ubax Cabdulaahi Maxamed. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay wixii dhacay oo ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed. Waa wax murugo leh, wax laga xumaado, wax tiraayan leh. Meydadkii markaan maanta aragnay aad iyo aadaan u murugoonnay. Wixii dilay ma ahayn wax dhaca ma ahayn, sida yacni loo bahdilay meydka oo loo dilay aad baan aga murugoonnay. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna aad iyo aadaan aga xunnaa waxa dhacay, waana la murugoonaynaa. Inkastoo aan famil nahay oo ilmaha qaar aan eedo u ahay, haddana si kastaba gabar Soomaaliyeed in la dilo cabsi baa nagu beeran, waan baqaynaa, aad iyo aadaan u baqaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Maxay ahayto dadka madaxda oo na caawiye oo maanta gabadha noo keeno ilaa Machakos ka soo kaxeeyena aad iyo aad u mahadsan yihiin, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Wax kaloon ku hadalna ma naqaan, waxaan nahayo waa argagax, argagax weyn baa nahayo, waa argagaxsannahay. Sidaan saaka hal saac meesha u nimid waaye. Waxaan baryaynaa oo codsanaynaa in aad loo baaro, in laga salgaaro sababta keentay, sababta gabdhaha lagu dilo, waxa dhacay kulli. Waan rajaynaynaa in la baaro oo aad iyo aad loo baaro, inaan la dhayalsan arrintaa. Haddii la dhayalsado dhibkeeday leedahay. Qoys dhan oo la gubay oo la baabi'iyey oo la cunay oo la qashay wax sahlan ma aha. Marka waxaan rajaynaynaa in arrintan aad loo baaro, waana aaminsannahay in la baarayo sida uu xildhibaanada iyo madaxda ay noo sheegeen, sida ay naga caawiyaan ay gabadha noogu keeneen maanta. Waan wallaahi in meydadkeena saddexdiibana inoo keeneen waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intii ka qayb qaadatana.
Kwanza nichukue fursa hii na mimi kusema pole kwa familia ya watatu hawa ambao kwa kweli Wametendewa kitendo ambacho ni cha kinyama sana, na mimi kusema ukweli sielewi ni nchi gani tunaishi. Kama kuna watu ambao wanaweza kufanya vitendo kama hivi kwa muda huo wote, muda ambao unamchukua mtu kumchinja binadamu mwenzake kama kuku, alafu kisha amwandame mtoto wake, amwandame mwingine wa familia yake na amwangamize kwa njia hiyo hiyo. Wakati huu wote tunasema tuko na vitengo vya polisi na usalama. Sidhani kama kuna mtu yeyote katika taifa hili letu la Kenya ambaye anaweza kujivunia kuishi katika mandhari kama haya. Mtajua kwamba mwezi huu tu tumekuwa na vitendo kama hivi na matukio kama haya mengi sana. Hussein, unajua kuna yule dereva wa taxi kutoka Mombasa, na yeye alichukuliwa kwa njia ambayo haieleweki, mwili wake ukapatikana ameuawa kule Nakuru. Kuna mdada mmoja mdogo sana ameuawa na yeye mtoto wa MCA kule Thika, amenyongewa kwenye nyumba. Ndugu yetu mmoja ambaye anafanya kama HR katika kampuni moja, shirika moja hapa Kenya, naye amepatikana leo, mwili wake umetupwa kule sehemu za Nyanza, ameuawa kikatili. Kusema ukweli, kama Wakenya hatuelewi ni nini inaendelea katika nchi yetu. Kama kweli kuna usalama na vitengo vya usalama Kenya hii, hawa watu wote kweli hawana uwajibikaji. Haiwezekani jambo kama hili lifanyike. Wewe fikiria operesheni ya kuwachukua watu watatu uwaue, utupe miili yao katika sehemu tofauti, bila ati polisi yoyote kuona, bila ati mtu yoyote mwingine kuona. Wanafanyia hivi vitendo vya kiunyama wanavifanyia wapi ambapo hakuna watu ambao wanaweza kuona ama kushuhudia? Kwa kweli tumefika level ambayo, Mheshimiwa Yusuf, Kenya hii yetu lazima tujiulize ni nini inaendelea katika taifa letu la Kenya. Kama kweli bado tuna vitengo vya usalama, kama bado kuna serikali ambayo imejitolea kuwalinda wananchi wake, kwa sababu hakuna mtu anaweza kujivunia matukio kama haya. Kwa hivyo mimi, kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya watu wa Nairobi, nataka nitoe pole zangu sana. Hakuna kitu ambacho tunaweza kusema kuwafariji nyinyi ambao mmepatikana na msiba mkubwa kama huu. Lakini yetu ni kusema kwamba iwapo kuna kitu chochote ambacho kiko katika uwezo wetu kama viongozi wenu wa kuhakikisha kwamba haki inatendeka, tutafanya. Kitu ambacho kinanivunja moyo ni kwamba vitendo kama hivi na matukio kama haya yamekuwa mingi sana. Nimekuwa nikimuuliza huyu rafiki yangu Hussein, kwa nini huwa tunakutana tu hapa City Mortuary? Kwa sababu familia nyingi bado zinalia, familia nyingi zinaomboleza, watu wao wameuawa, wengine wamechukuliwa na watu ambao hawajulikani na mpaka sasa hawajulikani mahali wako. Hatuwezi kukaa kimya, kwa sababu kama inawezekana mtu kuchukuliwa jinsi ambavyo hawa wamechukuliwa, hata mimi nikijiita senator pia naweza bebwa tu kwa nyumba yangu na nifanyiwe ukatili kama huu. Nobody is safe until all of us are safe. So mimi nataka niseme pole na niwahakikishie Mheshimiwa Yusuf, wewe unanijua, ya kwamba tunaweza kutoa matamshi hapa ya kuhakikisha kwamba kama kuna chochote ambacho tunaweza kufanya kadri ya uwezo wetu kama viongozi wenu hapa Nairobi, kuhakikisha kwamba kwanza tunapata haki kwa haya watatu na kwamba haya matukio yanaisha na tunaweza kuhakikishia wananchi wetu kwamba wanaweza kuishi kwa usalama. Kwa hayo mengi nasema poleni sana na Mungu aweze kuwarehemu hawa ambao wametuacha.